Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa YouTube channelkeena Qays R. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Halkan maanta joognaa waa xeebta Batalaale ee magaalada Boram, ee magaalada Berbera, gaar ahaan magaalada Berbera. Xeebtu aad iyo aad ayay u kulushahay, waad arkaysaanoo baddii taasoo dadka waa ay ku jiraan. Annagu haddana ka soo baxnay dhidid kulayl waa dareemaynaa, laakiin jawi aad iyo aad u qurux badan. Waa maalin Jimca oo dadku fasax yihiin, taasoo dadka u saamaxaysa inay dadku dhammaantood halkan maalinta ay wada yimaadaan, oo Berberaha ka yimaadaan, oo Burcaha ka yimaadaan, amba Hargeysaha ka yimaadaan, dhammaan halkan ayay wada yimaadaan maalintan oo kale. Aad iyo aad baan idin salaamanaa. Muuqaalka ayaa inoo sii socon doonaa.
Bishaaradii naftaydo bogta waxaan ku soo madhay batalaalihiyo bowdhari kuwaasna sidanahay bukaan socod markii baan tagay is yidhi baxsanow la'aanta libaxnaani kari waa bini aadam baanahay bashaari lamida tahay nafku baahan baane barbaarkaaga ila qabo.
Aad baan u dhawaad, walaad mahadsan tahay Master Qays. Waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba ku soo dhawow magaalada Berbera.
Saaxiib, waan ku dhowahay, laakiin reer Berberteeda xabad daawadii la gaaday. Aad baan saaxiib ku salaamayaa, maalin wanaagsan baa kuleeyahay. Jawigan maanta aan ku jirnay iyo bal waxaad nooga warantaa magaalada Berbera kuleylkeeda, qabowgeeda.
Wallaahi saaxiib, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta jawiguna niyow jawi laga sheekin kara maaha, laba isku darsado, marna waa kulayl, marna waa qabow. Marka waxaan leeyahay reer Berberana niyow nimcaad ku nooshiina, alxamdulilah dhaha. Reer Hargeysana dhammaantood waxaan leeyahay waa niyow lagu soo yaaco, yaan la moogaan badii Berbera oon maalin maalin hala imaado maalinka Jimcaha.
Maalinta Jimcahoo kale hala yimaado, jawigan aan ku jirin iyo nimcadana hala qaato, soo maaha?
Aa, jawigna nimcadan waxaan ku leeyahay hala qaato. Waxaan leeyahay lagu soo dhawaado magaaladii Berbera iyo dhulkii dee reerka qaaliga ahaaya.
Oo iska soo saar baad leedahay kulaylka qabowgii Hargeysa, markaa timaado Berbera saasaa u da'aysaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamanaa daawadayaal. Haddii muuqaalku soo gaadho waajibkiisa ka guta, waad garanaysaa waajibkii laga sheegi maayo.
Nina loo tilmaamayo. Waxaan leeyahay odayga koraa loo kala qaado, hala soo dhaweeyo falowda laashta, maasha Allah, insha Allah hala soo falgala Master Qays.
Soo dhawow. Marka hore waxaa kusoo dhawaataa Qays CR.
Waan ku dhawaay Qays R, waan soo dhawaayay.
Magacaaga adigoo noogu bilaabaya saaxiib.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Faarax Cabdilaahi oo ku magac dheer Idaaja.
Idaaja, Idaaja saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Bal badda jawigeeda iyo idinkaa mar walba jooga, bal nooga warran si dadka ku daawan doonana ay ugu helaan.
Jawigeedu way fiican tahay, cid Hargeysa iyo heer Berbera wax walba way imaadaan, layskumana laayo, oo jawi fiican.
Maasha Allah, aad baa saaxiib kuu salaamayaa. Waxaynu kaga jirnaa muuqaalkeennii aadka u qurux badnaa iyo maalinteennii dalxiiska ee magaalada Berbera. Waxaynu la jooga mid ka mid a isaguna dadka maanta halkan soo dalxiis tegey ee welibana ka yimid Hargeysa, isagoo magaciisa inoogu bilaabay. Marka hore bal soo dhow saaxiib.
Daawadayaal, aad baan u dhowahay, adna waan ku soo dhaweynayaa, adna waan soo dhawaanayaa magaalada. Waxaan leenahay soo dhawaanaynaa. Magacaygu waa Suhayb, kuna magac dheer Suhayb Africa. Halkan waan usoo dalxiis yimiday. Dalxiiskuna waxyaabaha ka mid a waxyaabaha nafta iyo lagu furfuro dabaasha iyo baduba. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, kaalaya dalxiisa waddankiina hooyo.
Waayahay saaxiib, anoo mar labaad ku salaamaya. Bal cid aad u diraso fariin halkan aad uga diraso jawigan maanta aynu joogno ma jirtaa?
Haa, halkan waxaan uga dirayaa dadka magaalada jooga uun een meel loo bixin safarna aadin. Waxaad leeyahay safraanta basada si aad dalkiina hooyo u kala barataan.
Waayahay, kaasna Suhayb buu ahaa saaxiibayaal. Muuqaalkan aynoo sii socon doona quruxda badan leh, horey nugu sii socon doonaa ilamarsha. Weli daawadayaal, waxaan dhexda kaga jirnaa muuqaalkeennii quruxda badnaa ee aan ku joognay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera. Waxaynu la jooga mid ka mid a dalxiisayaasha jooga maanta halkan Batalaale. Bal waxaynu weydiin doonaa jawiga meesha iyo sida uu arko quruxda iyo sida looga shaqeeyey ee nadiifta ee maayirka magaalada Berbera ciddin uuga shaqeeyey halkan quruxda badan leh ee xeebta. Soo dhow, horta magacaaga ku bilow adoo ku dhawaanaya.
Qaysi R, magacayguna waa Ridwaan Maxamed Cali.
Rudwan, aad baan kuu salaamayaa. Maanta waxaad ka mid tahay dalxiisayaasha bartan jooga ee jawiga ku qaadanaya. Bal jawiga halkan yaalla iyo nooga waran.
Wallahi jawiga halkan yaalla lagama sheekeyn karaya dee. Waxaan leeyahay markaa badaha imaada dee oo soo baxa oo magaalada soo dhaafiyo kuleylkeeda, ma fahanti? Markaa meesha jawi baa yaalo wallaahi.
Jawi baan ku jiraa, soo maaha? Waayahay, aad iyo aad baan marka hore kuu salaamaya mar labaad.
Waxaan ku leeyahay cid aad halkan fariin uga dirayso ma jirtaa kuu gooniyo kuu khaasi?
Alamay, cid ii khaas ma jirta, dadka o dhan baan u dirayaa.
Maxaad qaad u diraysaa?
Waxaan leeyahay dee dadka o dhan baan leeyahay, waxaan leeyahay badda imaada dee, joogyada qaata wakaa dee, saa weeyaan.
Waayahay, aad iyo aad baan u salaamay saaxiibkii Ridwaan oo isaguna ka mid ahaa halkan dadka maanta kusoo dalxiisay maalinta Jimcaha. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Weli waxay noo socon doonaa muuqaalkeena quruxda badan leh. Daawadayaal, weli daawadayaal waxaynu kaga jirnaa muuqaalkeena quruxda badan lahay ee magaalada Berbera. Nimanka yaryar waa niman yararoo badda aad moodayna sida munaaxaraadka ugu koreen. Ilaa maanta intaanu joognay halkan badda way ay dabaalanayeen, mar qura xitaa kamay bixin. Bal adeer soo dhawaado horta, ma ariga may garanaysaa?
Dhowna. May.
Kumanay?
Ma garan.
Ima garanaysaan? Waa iskii barayaa. Ani Qays Siyaar baa la yidhahdaa. Qays Siyaar. YouTube-ka Qays Siyaar baa igu qoran. Horta bal YouTube ay kusoo dhawaada.
Ma ku dhowna.
Barasho wanaagsan.
Adeer, barasho lamida reer Baratiin. Sideed u aragtaan way badan annagoo wiil ka baqanay, idinkuna ilaa maanta waa dhex fadhideen.
Anuu dabaasha.
Mar qura waa dabaalin, mar walba waa dabaalinaysiin.
Dabaasha naqaan anagu.
Dabaasha taqaanaan? Bal aniga may barasaan waaye. Anu ma aqaan, Hargeysaan ka yimid, laakiin ma garanayo si loo dabaasho. Marka may barasaan? Waaye, kaan gacanta maxaan soo ognahay inaad bartaan Idinka weli muuqaalkan dhexda kaga jirnaa.
badda.
Bal iyaguna labada nina yaryar iyaguna, bal idinkuna ilaa maanta badda aad ku jirteen, bal ka warrama.
Way fiicanta baddu maanta, laakiin mawjado waaweyn bay leedahay.
Maanta mawjado weyn bay leedahay. Mawjada weyn maxaa ku garanaysaa?
Waxaan ku garanaynaa baddi.
Badda ku garanaysaa? Markaa maalin ma timaadaan?
Inay dadka qaadanayso, inay dadka qaadanayso.
Markaa maalin ma timaadaan?
Haa.
Fariido, markaa waa dabaaltaan maalin walba?
Haa.
Dee adar ninkani bara waaye sida loo dabaasho.
Hay. Hay. Hay hay hay.
Oo salaamaya.